Xildhibaanada waa kuwa Al-Shabaabka ah laftoodii weeye. Ragga meesha joogay, Mahad Al-Shabaab ma ahan miya? Goormuu Shabaabka ka baxay? Xildhibaanada waa kuwa Al-Shabaabka ah laftoodii weeye. Ragga meesha joogay, Mahad Al-Shabaab ma ahan miya? Goormuu Shabaabka ka baxay? Ninka la yidhaahdo bahalkii.
Waxaynu ognahay inay yihiin xildhibaano ka tirsan baarlamaanka waqti.
Baarlamaanka hadduu ka tirsan yahay, hadduu Masiixi ahaa Masiixi buu uga tirsan yahay, hadduu Sunni ahaa Sunni buu uga tirsan yahay, hadduu meel kale ahaa wixiisii caqiidadiisii waa wataa.
Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ciwaankeenna waxaa weeye Habargidir Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Ma arkayse, baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed maanta waa uu baaqday, laakiin waxaan rabaa inaan idinku daro xagga takriya. Waxaan rabaa inaan idinku daro, Habargidir waxay la hadashay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fahad Yaasiin ayay la hadashay, waxaana Xasan Sheekh ay ku tiri: "Xasan Shiikow, ninkan Mahad Salaad ah waa inaad jagada ka qaaddaa, waa la ceebaysan yahay. Waxyaabahan hadda la sheegay waxyaabo ka waaweyn baa soo socda, caddaymihii baa soo socda. Marka Mahad Salaad xasaanadda ha ku badbaado, xildhibaannimada yaysa ka fakan, golaha wasiirada xibin ka tirsan ka dhig, sidaas ha ku badbaado, sumcadda teenna ah iyo ma arkaysa tan dowladnimadaada saasaa saxa." Fahad Yaasiin Xaaji Daahir telefoon ma uusan kala dhigin. Waxaa la leeyahay garka iyo jilbaha ayaan ku haysannaa, waxyaabaha aad soo wadid ee kala jooji, wixii kaa baxay way baxeen, annagu khatar baan ku sugannahay. Xitaa marka Soomaali kale laga yimaado, annagii xataa khatar ku jirna. Oo ma arkaysa macnihii maanta meesha uu ka dhawaajiyey waxaa ka mid ah in ninkii Sacadka ahaa, taliyaha qaybta 21aad, ma arkayse Qoojo Yare, waxaasoo dhan inuu ka dambeeyey Rooble nafsadiisii ama ra'iisul wasaare Hawiye ah inuu Mahad Salaad isku day inuu dilo. Marka waxaasoo dhan iyo macnihii cad sheegidda keliya maahan, waxyaaba ka daran baa soo socda. Waxay sheegeen 17kii xildhibaan oo waagii Xasan Sheekh Maxamuud markuu joogay la dilay oo wasiirada isugu jiray, Saado Cali ay ku jireen iyo Afar Indhood iyo Madoobe Nuunow dilkiisi, waxaasoo dhan Fahad Yaasiin wuxuu hayaa iyadoo documentary ah oo cod ah oo markhaati leh siday u dhaceen. Mahad Salaad uu macnihii lug ku leeyahay, Xasan Sheekh Maxamuud lug uu ku leeyahay. Sidoo kale Fahad Yaasiin wuxuu hayaa qaraxii lagu baaba'ay ee 14ka Oktoobar, aaladda lagu qarxiyey mid Soomaaliya laga keenay ma ahayn, dibaddaa laga keenay. Dibaddana dekedda baabuurka Talyaaniga laga soo iibiyey iyo maaddada qaraxdaa dekedda waxaa ka soo saari karay xildhibaan xasaanad leh. Mahad Salaad bay lugta la gelaysaa ninkan. Haddii caddaymaha uu hayo la soo daayo, 1000 saacadood bay socon karaan. Wixii Soomaaliya ka dhacaya oo dhan buu gacanta ku hayaa. Sideed ahaanba caalamkana qofka sirdoonka haddii war uu galo oo tuhun uu galo, waad ogtihiin sirdoonkii Maraykanka ee Donald Trump markii wax yar uu janjeersaday jagada waa laga qaaday. Marka adduunyada xataa Fahad Yaasiin sirdoonno fara badan oo caalamku xiriir la leeyahay uu la yeeshay. Haddii ninkaas sirdoon la yidhaahdo, war sirdoon haddii uu galo inuu dad laayo, inuu fadeexad qabo, ma sii joogi karo jagada. Marka Xasan Sheekh Maxamuud odayaashii hadda ma arkayse way la hadleen, waxay ku dhaheen: "Mahad Salaad degdeg, si deg deg ah hay'addan uga qaad, xildhibaannimadiisa ha joogo, wasiirnimada ha ku badbaado." Sidoo kale Fahad Yaasiinna garka iyo jilbaha la haystaa. Fa'aad hadda wuxuu joogaa Turkiga, ilaalo aan weligeed la arag sida madaxweynaha Erdogan oo kale ayaa loo geeyey. Hadda ammaankiisii saraa loo qaaday. Arrimahan markuu bilaabay amnigiisii kor baa loo qaaday. Marka xaaladda Fahad Yaasiin waa taas. Waxaan rabaa ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Mahad Salaad wuxuu soo gudbiyey nin la yidhaahdo Abu Xamza miya, Xamza ayuu soo gudbiyey oo Ogaadeen ah. Yaa soo gudbinaya? Mahad Salaad. Yuu u soo gudbinayaa? Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud maxaa lagu amrayaa? Ninkaasi Ogaadeenka ah inuu u magacaabo ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliyeed ee madaxweynaha uu ka yahay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale macnihii waxay dejiyeen in Mareexaankana lagu qanciyo in Kismaayo isaga madaxweyne looga dhigo, madaxweyne in Kismaayo looga dhigo Mareexaan, halka Itoobiyana ay doonayso in nin Digil iyo Mirifle ah madaxweyne looga dhigo magaalada Kismaayo. Marka waxbaa isdhaafsan. Golaha wasiirada, waxaan dhihi lahaa golaha wadatashiga, haddee sanitaradii waa laga booday. Iyagay ahayd Xasan Sheikh markuu baarlamanka go'aan gaaro sanitarada 54-ta oo matalaya dowlad goboleedyada iyo isagu inay wada fadhiistaan. Waa laga booday. Maanta wuxuu la fadhiistay maamul goboleedyadii, taasoo ka dhigan in sanitaradii meesha laga baxay. Maxay ka wada hadleen maantay? Wax la sheegaa ma ahan. Wuxuu yidhi macnihii doorashada soo socota 4tan sano markay dhammaato, hadday noqoto one man one vote iyo hadday noqoto doorasho dadban, tay tahayba tay noqotaba, doorashada soo socotaa waa in coincident ay u dhacdaa, isku maalin waa inay dhacdaa, isku saacad waa inay dhacdaa, waa in aysan kala dambayn. Sidaasaa macnihii lagu wada hadlay maantay. Hadday wada hadleen Lafta Gareen, Qoorqoor, Deni iyo Axmed Madoobe, adiga maamul goboleedyada iyo ninka la yidhaahdo ma arkaysa Xasan Sheekh. Marka waa sharci kabood waaye, saan horeba idinkugu sheegay. Baarlamankii ma kulmin. Baarlamankana maxay u kulmi waayeen? Fahad Yaasiin wuxuu u soo diray dukumentiyo u soo diray. Fa'aad loogama baqaayo wixii hadda dhacay ogaansho uu og yahay keliya, laakiin nimankan Damu Jadiid qorshayaasha ay damacsan yihiin, dilalka ay fulin rabaan, dadka nool nool oo hadda la dili rabo oo u qorshaysan. Maxaa yeelay Fa'aad wuxuu yidhi annagana waan ognahay, iyagana wayna og yihiin inaan iyaga ognahay qorshayaashooda. Marka waxaa looga baqayaa waxay tahay dadka la Damujadiid iyo Xasan Sheekh hadda ay rabaan inay laayaan, liiska u qoran iyo caddaymahooda iyo sida dilalka ay u fulin rabaan ayuu fashilinaya. Marka Fahad Yaasiin taa kama gedin karaan Damujadiid. Wixiina iska dheh ma ahane, waa documentary, wuu ku dhex jiraa ninkan, wuuna ku dhex jiray waaya. Ma arkayse Fahad Yaasiin iyo qolyahan. Marka baarlamaanka Soomaaliya wuxuu u soo diray caddaymo ayuu u soo diray qorshayaasha marka la dili rabo baarlamaanka, sida loo dili rabo, meesha dilka uu ka dhacaayo, meesha looga soo gelaayo, wixii oo dhan uu la wadaagay Fahad Yaasiin. Hal haluu la soo hadlay. Baarlamanka aad aragteen maantay 275-ta, Fahad Yaasiin marka laga reebo 274-ka, sababta intooda badan ay u gooyeen maantay waxaa weeye in la layn rabo. Aniga waa kuu sheegay, Cali Geedina uu kuu sheegay. Layntii baa dhab ah, layntii caddaynteeduu u soo diray ninkan sirdoonka taliyihii dhammaa waa wixii oo dhan oo hayaa, dowladdana macnihii saasuu gacanta ugu hayaa. Marka baarlamanka sababta musqulaha ay isugu xidheen, sababta ay u imaan waayeenna waa taas. Haddaba dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damujadiid taa kama ma gedin karto Fahad Yaasiin aan jilbaha lagu ooyin oo aan la aamusin. See lagu aamusinaa? Marka waxaa hadda uu sheegay waxyaabo ka waaweyn oo soo socda oo caddaynaa jira. Wa imaa Rooble markii guddiga amniga ha la iga baajiye uu dhahayay, markhaati ma leedahay? Uu ku oynaya Allah igu qaaday, Ikraan anaa dilay uu dhahayay. Haa, yaa fadhiyey? 9 nin oo Habar Gidir ah oo magacyadooda qaar aan kuu sheegi karo, Farmaajo uu hor fadhiyo, kutubna uu u maray Rooble. Markii uu dhahayay Ikraan anaa dilay, guddigan amniga ha la iga baajiyo, anay igu maqan tahay, markuu Rooble dhahayey, Farmaajo hortiisa uu ka qiranayey, Mursal uu fadhiyey, Farmaajo uu fadhiyey, muuqaalka iyo codkii laga duubay Fahad Yaasiin baa hadda gacanta ku haysta. Ragga fadhiyeyna waxaa ka mid ah qoro hadda qaybaan kaaga sheegaa oo ka ergeeyey oo Farmaajo ka codsaday inaan guddiga amniga lagu soo bandhigin. Waxaa ka mid ah ninka la yidhahdo Geela Xaaf. Xaaf ha laga hadliyo. Goobjooguu ahaa Rooble markuu Farmaajo jilbihiisa qabsanayay, Ikraan anay igu maqan tahay u dhahay. Kow dhe, nin la yidhaahdo Cabdi Qaybdiid oo aan aad u taqaanaan jananka lugeeya. Saddex, Macallin Maxamuudka hadda dhahaaya Mahad Salaad waa Shabaab, wiil uu dhalay oo la yidhahdo Cabdisamad oo cayr ah wuu fadhiyey. Waxaa kaleetoo fadhiyey Qoorqoor. Meeqaan kuu sheegay?
Dad la yaqaano Habar Gidira ma yihiin mise ma ahan? Sagaal oday baa fadhiday meeshaasi oo Habar Gidir ah la garanaayo fadhiday keliya maya maya. Kutubna gacanuu saaray mar dambe inuusan Farmaajo iyo dowladda ka hor imaanaynin. Raggaasna markhaati bay ka ahaayeen. Farmaajona waxaa lagu qanciyey waxaan inuusan bandhigin ninkan falkan dambe kuma noqonayo dowladda iyo mucaaradka, macnihi ma mucaaradaayo. Nin shanaadaan kuu sheegaa, ma kaa dhumayaa? Indho qarshanimay dhahaan oo isagu sheikhaal inuu yahay aan u malaynayo, oo ahaa taliyihii hore ee ciidamada xoogga federaalka Soomaaliyeed waagii Xasan Sheekh Maxamuud inuu joogay miya xataa kadib, I don't know. Adiga Odowaa ninka lagu beddelay waa saasay u fadhiyeen. Iyagoo fadhiyana waa laga duubtay. Waxaasi waa la soo bandhigaa. Rooble wuxuu meesha ka sheegay inuu qasban yahay, mucaaradka ay qasbaayaan uu meesha ka sheegay, ay ugu hanjabeen dil. Wuxuu ku yidhi: "Mudane madaxweyne, aniga naftaydii baan badbaadsanayaa. Waxay igu dhaheen nimankaa nala shaqayso, haddii kale waa ku dilaynaa. Saasaan ula shaqaynayaa, naftaydaan badbaadsanaya, meelaan ku noolaada ma aqaano." War Rooble khalkhal ma ku noolaa? Aamine markii la dilay maryaha gudguduudan la soo qaatay, aniga hadda meydaan ahay ma idin dhahay isagu? Aamine dadkii dilay waan ogahay, markii la dilay waan ogahay. Ikraan dadkii dilayna waan ogahay ma idin dhahay Rooble mise idinma dhihin? Waay Fahad Yaasiin ka hor aniga waxaan idiin sheegay Rooble in Habar Khadiijo la geeyey markii la magacaabay, ilaalada laga dhigay, dukumenti coobi loo diiday, la tusay, saan ku shaqey la dhahay. Fahad Yaasiin maanta ma idiin sheegay in Rooble kow ee casuumeen magacyada dadka dawladda ku jira ee Shabaabka ah, Mahad Salaad inuu ka mid yahay oo dadka laaya? Isagoo marka og Rooble Mahad Salaad inuu dadka laayo, muxuu ula shaqeeyey? Xataa Mahad Salaad wuxuu sigay Rooble mar kale Gaalkacyo Qoojo Dagaari marka lagu dilaayo, Rooble meesha ka khudbadayn rabay, wuxoo dhan in la laayaa la rabay, sow ma aha? Rooble marka waxaa la ii sheegay inuu qasban yahay. Sirdoonku wuxuu ii sheegay, hadda korna waa kuu sheegi jiray, Rooble heshiisuu soo galaa Farmaajo, markuu ka soo tagana wuu ka baxaa. Wuu qasbanaa Rooble. Qofka inuu isnaba maahan. Rooble wuu qasbanaa. Haddaa ma kuu sheega aniga, Rooble wuu qasbanaa. Wuxuu ka yidhi odayaasha Habargidir hortood iyo Farmaajo hortood markay guddiga amniga ha la iga baajiyo, Ikraan anigay igu maqan tahay, siyaasaddaa ila gashay. Markaasaa wuxuu ku daray: "Anigu waan qasbanahay." Markuu sidaa leeyahay, caddaynna waa laga duubanaya. Caddaynta waxaa la rabay doorashada intaysan dhicin ka hor in la soo daayo. Haddaan kuu sheegaya, macnii waxaa la rabay doorashada intaysan dhicin ka hor in la soo daayaa la rabay. Sababta loo soo dayn waayo maxay tahay? Dalka dagaal sokeeye yuusan gelin, maamooyinkan iyo masaakiintan qaxyaysan hadda gelin, yaysan dhihin waxba dhowran mayna dadkan. Saasay ahayd. Waxaana ku jirta qof xasaanad haya inaan maxkamad la saari karin. Mahad Salaad xildhibaan uu ahaa, laakiin maanta bannaankaasuu taaganyay sowman. Marka isku soo wada duub, Rooble nin yaka lagu haystuu ahaa siduu sheegay. Markaasi ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuudna nin yaka lagu haystuu ahaa. Xasan marka hadduu waaga ku baryay, dhiiqadii dhabtaana hadduu ku jiraa, dhiiqadii dhabta ahayd hadduu lugaha kula jiraa. Sinaba caqliga uma oggolaanayo. Internationally, internally, sirdoonkiisii ma shaqayn karo. Mahad Salaad saan kuma sii shaqayn karo, ma u ahaan kara Xasan Sheekh sirdoon Mahad Salaad. Adduunkan ba yeelayin qaar. Sirdoonka sharci buu leeyahay, sidaan sirdoon ma ahaanayo, qof waa inuu baxaa normal. Waa yahay. Muuqaalada iyo codadka soo socda iyo kiisaska soo socda, Saado Cali Warsame, Madoobe Nuunow, Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa inta dad ee la laayay iyagoo documentary ah oo caddayn ah wuu hayaa Fahad Yaasiin. Adiga Soomaali kalaa sheegay.
Habar Gidir baa islaysay buu soo bandhigaa ninkaas. Saraakiil la laayey, aqoon-yahano la laayey, culimo la laayey, waxaas oo dhan jidkay ku soo jiraan. Hawiye marka, Hawiye oo dhan ku dhihi maayo, Habar Gidir iyo Abgaal, siiba Habar Gidir waxay hadda taagan tahay: waan ba'nay, waan bajarnay, waddo xun baan qaadnay. Odayaasha waay, jiif ma jiro. Xasan Shiikh bay waxay ku leeyihiin: horta ninkan meesha ka wareeji bal, kow wejigaa gubay, kan wareeji fashilanaya. Fahad Yaasiin taleefon ma kala dhigo naaw aan kula hadlaayo. Ilaaladiisana madaxweynaha Turkiga sida loo waardiyeeyey oo kalea loo waardiyeeyey. Hadda waxaa loo keenay ilaalo Turki wixii la arkaya hay taytadaa laga dhigay amnigiisa, Turkiguu joogaa. Ha Faad Yaasiinna jilbaha la haystaa, waxaa la leeyahay walaalow naga baaji. Jaa Qadar uu ka soo tegay si aan loo dhihin Qadaray noo soo wareeji. Maxaa ani Turkiga ma joogaaye? Turki maa u tegi karta adiga? Waa waddan NATO ka mid ah, ciidamada saldhiguu ku leeyahay Soomaaliya. Ciyaarta meeshaasay maraysaa. Ra'iisul wasaaraha cusub Mahad Salaada hadda soo qoray, Xamsaa la yidhahdaa, waa ogaadeen. Mareexaankana waxaa la rabaa in lagu dejiyo Kismaayaan idiin dhiibaynaa in la dhaho Axmed Madooba meesha ka baxaaya. Qorshayaashaasaa jira. Mukhtaar Robow Cali Abuumansuurna Shabaabkii uu 7 sano la dagaalamayey hadduu gacanta u galay, Raxaweyntii jinka dardaray oo shalay lahayd Damujidiid hadday qabsadaan Mukhtaar bannaankuu joogaa. Shabaabka rasmiga ahaa maantay macnihii Mukhtaar gacanta ma ugu jiraa? Raxaweyn jidadkooda cidda goosanaysa isla kuwaan leh sooma ahayn? Marka dameeraha waxa idinka gubaayey marna idin dowladaynayay. Marka Abumaahir ma maqli jirtay? Abumaahirka sirdoonka uu sheegay Mahad Salaad oo Rooble rabay inuu dilo waa lagu sarbeebay. Waxaa lagu yidhi Abumaahirka Mahad Salaad muxuu ka bilowdaa? Ma Abumaahirka la sheegaayo Mahad Salaad u ah. Abumaahiraad inuu dili rabo, fiiri, Qoojo Dagaari ninka dilay, Rooblana rabay inuu ku dilo meesha markuu khudbadaynayo. Haddana mar kale ma dili kara miya si uu u dhaho Farmaajaa dilay Rooble? Ani marka lifan waxaan ku dhahay Ikraan Tahliil way dileen, Aamine way dileen. Marka ugu dambaysana kubadda Rooble waxaa ka qaylisiinayay isaga waan dhintay markuu leeyahay in la dilaayuu u jeedaa. Ciyaarta isagay ku timaaday. Filimaanta Hindiga maaragta, filimaan waxaa jira siday kubadda u wareegaysa, hebel aan soo cunno, hebel aan soo cunno, marka ugu dambaysa aday kugu imaanay. Life aan ku sheegay, war Rooble waa dhintay, mar horaan dhintay ma idin leeyahay? Haa, Ikraanuu ogaa, Aamine sidii saaxiibadiisa ay u dileen uu ogaa. Alloore marka intaasi jaranjaraa laga dhiganayay si Villa Soomaaliya kursiga loo gaaro, Farmaajo meesha looga saaro. Ani saasaan dhahay. Waxaa xaqiiqo u noqotay aan ku dhahay marka Rooble markuu jaraynaayo aniga aakhiraan ka soo tahriibay, mar horaan dhintay markuu leeyahay, Aamine kuwii dilo waan aqaana markuu leeyahay, waxaan kuu sheegay ciyaarta markaan in dhiiggiisi sida Ikraan iyo Aamine oo kale jaranjar looga dhigan rabo. Saasuu arkay, kubadda isagay ku timaaday, saasuu u jeedaa. Aniga mar horaa dhintay, meeshaan saan ku imaada, xaalatul xaal waaye markuu idin leeyahay isagay ku timaadayaan ku dhahay. Markaan isagaa la dilaa, Farmaajaa dilay baa la dhahaa, tartanka ha ka haro, dalka dagaal sokay, macnihi naftiisu u yaaban yahay. Ani saasaan life ku sheegay. Ma soo baxday mise ma soo bixin? Haddiiba Gaalkacyo in lagu dilo la damcay oo Mahad Salaad uu damcay oo Qoojo Dagaari oo Sacda la dilay, taliyihii qaybta 21aad, maxaa diidaya haddana markay Aamine la dilaa in la dilo? Macnihi runtaa la rabaa, ma og tahay? Faad Yaasiinna warka uu dhahayo iskama dhahayee, caddaynta way dul saaran tahay. Anaa hadda ku dhahay, ha ku noqonin, cidna ha weydiinin. Ceebaa dhacday, waxyaabo waaweynaa soo socda. Hoteelada gabdhihii lagu fuuli jiray, muuqaaladii laga duubay mas-uuliyiinta, dadkii la qalay, dadkii macnihii la masabiday, wixii oo dhan Fahad Yaasiin iyagoo documentary maqal iyo muuqaal u hayaa. 100 sano laga soo waaqsan maayo haddii macnihii aan la af qabanin. Ha marka Rooble markuu ku dhahay ani aakhiraan ka soo tahriibay, ani mar horaan dhintay markuu ku leeyahay, Dad badan oo la dilay, saaxiibadiis ay dileen oo jaranjar ay rabeen inay ka dhigtaan, jaranjartii hadday suuroobi weyday, marka ugu dambaysa yaa ra'iis alwasaraa adigay kugu timaaday waay. Marka waa marka jikadiisii beddel. Abumaahir marka la yidhi baabuur baa taayirkiisi albaab ku qarxay. Baabuurka taayirka markuu qarxay wuxuu yidhi hala ii baaro. Abumaahirkan lama aamini karo, taayirka iyo ma arkaysa digsiga xataa dhexdiisa wuu galaa. Musqusha beddel, jikada beddel, koobabka biyaha beddel, shaatiga beddel, kastuumaha beddel, kabaha beddel, sigsaanta beddel, nigiska beddel, nalka beddel, safiitada beddel, rinjiga beddel, daaha beddel, daaqadda beddel, albaabka beddel, sakatuurada beddel, qufulka beddel, seeraseeraha beddel. Ani markaasaa waxaan ku dhahay, waxaan ka baqayaa islaantana beddel inuu yidhaahdo. Laakiin waxaa la yaab laan ku dhahay, islaantii intaasi uu la noolaa hadduu iska beddelo, midda cusub ee dambe uu guursan doono, ilaan naag la'aan ma noolaan karee, haddii Abumaahir gabadhiisa ay ku noqoto ka warran aan ku dhahay. Waryaa fixir dubada macnihii islaantii haddii aa beddel aa ku dhufatay, fadhigiyaa beddeshay, wax walbaa beddeshay, kastuumadiyaa bedeshay, shaatigiyaa bedeshay, islaantana hadduu bedelo tan cusub ee uu guursanayo, haddii Abumaahir gabadhiisa ay ku noqoto ka war. Galaal xataa wuu soo socdaa. Galaal markii meesha lagu dilayo maanta salaad ayaa meesha ku shirsanaa. Ujeeddada waxay ahayd 8-da February in Farmaajo lagu saaray, isagaa dila la yidhahdo. Soo maan waa ilaan sirdoonka meel walba ay ku jireen. Jasiira laga adeeganaya iyagoo shiraaya. Mukhtaar Robow markaan ku dhahay laba jeer ay u shireen inay dilaan, been maa u malaysaa? Waa ku dhex jirna annaga. Mukhtaar Robow in weerar lagu qaado, ay dilaan, ay dhahaan Farmaajo iyo Faad Yaasiinaa dilay. Waa markaa 45 tiknika la duldhigayo. Markaan sheegnay, live ka sheegnay, waa ka horrayna annaga. Marka walaalayaal, mashaqaa taagan, rafaadkaasaa taagan, waa la wareeray, Xamar lama seexdo, ban baa la isku sii daayey. Ban haddee bambada kama wado, ban xaaraan ka wadaa, shuban fajajajajajajajaj. Ha meel bahasha loo dhigaa la waayey. Baarlamankiina wixii waraaqa la arkaayey iyagoo caddaymo bilow ah leh, wax yar oo tusaale ah uu Fahad Yaasiin u tuuray. Saasaa laydin dili rabaa wuu yidhi, xilligaasaa laydin dili rabaa, halkaasaa laydinku dili rabaa, saasaa laydin yeeli rabaa. Adaa baran waaye, adaa baran waayey. Baarlamankii ilaahu ilaahu tuunji iga dhig ay taagan yihiin. Hadda tuunjiga nafsadiisa waa ilaan tuunjiga wuu badbaadaya, laakiin xabad ma badbaadayo, adiga qof ma badbaadayo. Ha inteen ka moodaa meel ilaahu iqari, ilaahu ma qarsoomaaye, ilaahu ma tuunjiga xataa iga dhig, tuunjiga, tuunjiga. Ilaan tuunji inta loo sooyo xabad lagu dhufan maayo. Ha yaa seexday he, yaa jiifa, baarlaman maa shirahe. Marka waa kuu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud nafsadiisaa yaka lagu haystaa, sida Rooble yaka lagu haystay. War Rooble aniga waa la haystaa ayaan ku dhahay. Fiiri, Farmaajo hala ii geeyo, erguu dirsan, muudayuu dirsan, jilbiisu. War fiiri, Rooble wuxuu yidhi waxaa rabtid iga samaysa Farmaajow, guddigan amniga la iga baajo. Waxaa rabtid iga samaysa waa maxay? Haddaa rabtid iwas waay, dabadaan kuu dhiganaa, laakiin waxaan iga baaji. Aniga runtaan kuu sheegay, aniga ma warwareegayo hadalka. Waxaa rabtid iga samayso, laakiin okay, waa kaa yeelay. Wuu baxaa. Marka 2 saacadood uu Cabdiraxmaan iyo Mahad Salaad uu u tago, isla markii isagoo aggressive waa kaa isbedelay. Waraaqaha uu soo saaraya hadda kor aan kuu sheegay, Mursal uu ergo ugu tegey, isagoo Mursalkii la fadhiya, warqad 10 maalmood in la qoro u baahan waa tii beejkiisa la soo saaray office oo khilaafsan heshiiska. Isaga ma soo qoraynin. Mursala wuxuu yidhi niya waa intaa nala fadhida adiga, annagoo hadda macnihii aan heshiinay aan naga bixinba warqaddii hadda macnihii xafiiskaagay saaran tahay Facebook. See camal wuu jareeyey, wuxuu sheegay male, waa la adeeganayay, nin la haystay waayo. Hadda ma fahmaysaa? Farmaajo hortiisuu ka yidhi ani adaa i keensaday, aniga dowladnimo wax kama ogeyn, adaa heerkan isoo gaarsiiyey, mudana madaxweyne. Adiga Habar Gidir uu u tegay hala ila tuugo Farmaajo. Waaba kuu sheegay Cabdi Qaybdiidaan ku dhahay. Cabdi Qaybdiid afka muu kala qaada hadda? Xaaf wuu og yahay, waa uu fadhiyey, wuu fadhiyey keliya maana muuqaalaa loo daaray Kenya iyo meelaha isagoo wareegaya shaqada uu ku jiro. Waa kuu sheegay, iyagana waa laga duubay isagoo dhahaaya, kutub gacanta saaranaya oo dhahaya Way ila gashay gabadhaasi, anigana naftaydaa khatar ku jirta, aniga sidaa rabtay iga yeelo, kiiskan iga baaji. War waa ku dhamay, waa ku salaamayaa. Soomaaliga haddee macnihii intaan ka badan in wax loo sheega ma ahan. Xaq diidayaal ha noqonina, xaqiiqadan waad u jeedaan. Wixii maamul goboleedka iyo Xasan Sheekh way shireen lagu dhahayna waa intaas. 2024 maxaa lagu gaaraa? Haddaaba macnihii xaar iyo shuban la isku sii daynayaa. Faad Yaasiinna ergada haddee looma tegi karo, laakiin teleefanada taaka taaka waayo. Waxa soo socdaa ka daran inta dad ee la laayey iyo cidda laysay. War fiiri, baasha waxay tegaysaa gunti gunti, hoos hoos. Adi Hawiyaha ka hadlaya, Soomaali, Sacad gudihiisi, Cayr gudihiisi, Saleebaan, Saruur, inta siday isu dileen oo documentary a soo socda. Mashaariicdii Raxweyn lagu laayey, kuwa lagu layn doono Soomaaliya, xildhibaanada hadda jooga sida loo dili doono, shaxda Damujadiid ay u dejisay, halka xildhibaan walba lagu dili doono, shaxda loo dhigay, wixii oo dhan baa lasoo dhigi doonaa. See looga hortagaa marka? Nasiibay leeyihin marka haddii Fahad Yaasiin ay af qabtaan. Marka hadda toba Mareexaan uu qabo, ilmo ka dhalay, Qaali Shire ay dhahaan oo lagu yaraa, baarlamanku waxay ka dhahaysay maanta iyadoo jaraynaysa, way cabsanaysaaye, waa Mareexaan inta taagan. Waxay leedahay Fahad Yaasiin eedayn keliya samaynine, wixii lagu eedeeyey Maxamar ha yimaado, caddayn aan cunno waay, deg deg aan u gogoyno. Macnihi hadda ha yimaado, aan qalno, waxaan aan af xirno waay. Hadda ma fahmaysaa? Haa, maxaaba naloo sheeg sheegaa, waaba qalaynaabe, imow aan ku qalno bes. Beenay ahayd, Fahad Yaasiin wax caddayna ma hayo, inay qalaanay rabaan. Fiiri, Daahir Amiin Jeesow ma arkin oo meesha in macnihii Shabaab uu ka taliyo. Daahir Amiin Jeesow oo nabad iyo nolol barax tiran ahaa, isagoo jaraynayo hadlayo ma arkaysay? Gabadha nisay ku maqan tahay ma arkaysay? Arrimahood islaama baashaan lama dhamayn karo, wax badan aan idin ognahay. Dalka Allah badbaadiyo, dalka Allah badbaadiyana ku badbaadi maaye. Shacabka Soomaaliyeed calooshooda burcad Ilaahay ha isu mariyo, dulmigana ha iska dayso, ha isjeclaadaan Soomaalidu sida Eritriyaanka oo kala diina kala af ah oo dalkooda ay u difaacdeen baddooda. Ilaahay sidaa ha baro. Haddii kale 50-ka sane ee soo socda waa la iswarsan doonaa. Waa idin salaamayaa. Intaasi wax ka duwan qofkii haaya, welcome to jahannama. Baraha bulshada way bannaan tahay, afkaaga furo. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. War naftan la isu dhiibayo la isma siini. Yaa baadida maxay ahayd ninkii gebiyey? Baadida ninka kula goobaya ee daalna kaa badiya, inaa heshidna aadan rabin. War adiga qof soo jeeda ma kicin kartaa? Qof hurda waa la toosin karaa, laakiin qof soo jeeda kaxebelo kaxebel ma kacaya? Qofkii qofka dilay yaa looma jeedo, isaga yaa dhahaya macnihii qofkii qofka dilay aan raadinayn xaqiisa aan raadin, ma ka tanaasulayno aloley. Weligaa maaragtay naaga dhahay waa lay dabaguray? Sheekadii waay sheekada Roobliya ay wadaan. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshiyey, waxay noo naag baa waxay ku leedahay xalaa lay dabaguray. Ma qof bani aadan ah oo qof bani aadan dhex gelaayo oo hurdo ku sugnaanayo miyaa jira? Hani saasay qiil ka dhigan jireen. Heblaayi maxaa la qoyan tahay? Xalaa lay dabaguray. War see laguu dabaguray adiga? See laguu dabaguri karaa? Macnihi bani aadan nool ma tiid miya? Macnihi alloore waa soo jeedaa, dabagur ma jira, adaa rabay waay. Laakiin waa sidoo kale qof soo jeeda lama toosin karo. Waryaha qofka wax yar hadduu hurdaayo sidaa loo taabto jirkiisii wuu nuuxsanayaa. Markaasaa waxay ku leedahay anoo hurdo oo sii jeeda oo quurinayaa xalay la dabaguray. See lagu dabagurayaa? Marka sheekadaasaa keenteen Rooble adinkii iyo tiimkiina Habargidir, xalaana la dabaguray, gadaasheena laga adeegtay. Sheekooyinkaasna ma shaqaynayaan, waa la ilbaxay. Cid idinka cabsanaysana male, aan hurdaan ku idin sheegaya. Cid idinka xalaana la dabaguray inaad ku baxsataan la idinka yeeli maayo, idinkay idinku maqan yihiin dadka.
Adinkaa dubtay, adinkaa goosgoostay, dad cun baa tihiin. Waraabad war ra'iisul wasaarahaba la damcay in la dilo. Yuulkaa ka mid ah, Cali Geediyaa ka mid ah, Khayraa ka mid ah. Khayra maxaa la damcay in loo dilo? Farmaajaa dilay in la yidhaahdo. Kadib Mursade iyo Mareexaan ay noqoto, markaas kadib Hawiye iyo Mareexaan ay noqoto, dowladda sidaa lagu burburiyo, Farmaajo sidaa looga reebo tartanka. Bal kursiga inta dhib loo maraayo bal fiiri. Marka dabagurid ma shaqaynaysa, qiil inaad ka dhigataan ma la idin dabagurina, idinkaa dabada dhigtay. Saasaan idin leenahay. Ma jiro qof naag hurdayso oo la dabaguri kara, ma jirto. Yaana loo sheegin annaga waxaas. Waa dhigateen idinkoo raba laydinka guray ee idinkoo ma lagu gurin adoo hurdaaya. Maba jirtaba naag hurdayso oo la dabaguri kara, ma jirto. Iyadoon maba jirtaba, way soo kacee, qasab waay. Waa isla sheekadii naag baa koonfurta lagu kufsa. Koonfurta way beer jilicsan yihiin. Waagii hore markii naag ama qaylo yeedho, islaam allo waa loo soo gurman jiro warmaa hootada. Naag waqooyi ka timaadaa koonfurta maxnay lagu kufsaday. Kufsigii intuu socday way qaylide, arayga qabtaa, meeshaan dad ma jooga miya? Bababababababa waa loo yimaada. Kan waranka wata, kan maqarka wata, kan garuunka wata, kan budhka wata, kulli dhawa dhawa dhawa, kan ariinta kufsaday dhawa, sida loo lahaa. Naagtii oo la dul saaran yaa loogu yimaada. Markii lays yidhi ha laga fujiyo, markaasaa waxay tidhi, dee iska daaya, askarta ha ugu timaadee. Maxaa dadka usoo lugoysa marka? Iyadiya waxay leedahay, dee iska daaya, askarta ha ugu timaadee, askarta ha ugu timaadee. Iyadaa xabsi geynaysa hadday rabtee, askarta ha ugu timaadee. Marka sheekadiina waa sidaas, askarta ha ugu timaadee. Maxaa u qaylinaysa marka shalay? Waa la kufsanayaa, Ikraanaa la dilay, saas waaye xaqaqeeda. Adaaba kufsaday, adaaba askarta ugu timaadee waaye. Marka askartii ha ugu timaadee aad dhahday, askar kale ka baqi maysid, Ilaahayna ka baqi maysid. Askarta aad ka baqaysid waa social media, Facebooka waaye. Ha, Facebookana maxkamadda ugu weyn ee Soomaalida ay leedahay waayaan. Hadda ka hor islaam walboo xalay iyo nin gogosha isku soo xumaadeen oo si qalqallooca macnihii lugta loo geliyey, in nin walba oo ma arkaysa lasoo macnihii haruufay ya, iyo naag walba oo afar taawal iyo hambareegga go'an ee dahabkii iyo wixii ninka ay ka urursatay jaf laga siistay, kulli maxkamaddooda waxaa weye wadaad masaajid dhacay oo laga sii dhacay ya, kulli maxkamaddooda waa Facebookan. Aniga Facebookay yimaadeen Soomaalida maxkamaddooda, waxba uma qarsana. Hadda ma fahmaysaa? Marka idinku Ilaahay ka cabsan maysaan, waa la i dabagurayna lagu baxsan maaye ya, askartaa ugu timaadayna layska yeeli maayo. Markaan Facebooka lagu kala baxaya. Ha, caddaymaha Turkiga Facebooka 2 second waayo. Rooblo oo dabadan dhiganaa dhahay waa la idabaguray. Ha, anay igu maqan tahay, Ilaahay igu qaaday. Rooblow saa rabti, Farmaajo iga yaal, wixii oo dhan waa laydin keenaya. Marka qoojo dagaari inaad disheen. Marka maxkamadiinii Facebooka waaye. Facebooka qofka Ilaahay hadduu ka baqi waayey, dhiigga bani aadamkana kama cabsanayo, xaqa bani aadam kama baqaayo. Marka maxkamadiinni waa kan, waa dhex joognaa. Iska laaluushe Fahad Yaasiin langaab waaye, asaas waaye. Indha adeeg ma shaqaynayo. Haddaa indha adag tihiin, annagaa idinka indha adag oo Digil Mirifle ah, waaba idinka geesanaya annaga. Annaga ma idinkaa idin tuuga, sankaa idinku dhufanayna annaga. Hadda ka horna waa idinku dhufanay, maba idin tuugaynaba annaga. Annaga haddii caddaynta dadka naga quseeya Fahad Yaasiin uu soo dhigo, waa argoosanaynaa. Haddaan sheega aniga Siraaji iyo ma arkayse kulli waxeenoo dhan way noo qoran yihiin. Caddayn hadduu Fahad Yaasiin baraha bulshada uu noo soo dhigo, wiilal gacmo furan way noo joogaan. Habar Gidir aanan ka baqaynin, Abgaalaan ka baqaynin. Qofkii qofkeena dila waa dilaynaa, diintaa tiri ahey. Marka ciddaa burbursan kartaan ordaha Daaroodka iyo kuwa kale burbursada, manana dhammayn kartaan annaga. Adinka shan jeeraan idinka badanna, mana naga maarantaan. Baabuurtiinaan annagayna dhex martaa, kunrimoorada waxaan socda oo ku taajirteen oo dhan, wallaahi baasuukayaal aan ku baakimayna. Faad Yaasiinow walaalow, soo afuuf maxkamadda Facebooka noo soo dhig. Annaga waxba nagama gelin Soomaali. Markaan annaga dadka naga maqan ee nalaga dilay caddaymahooda haddaan helno, shaqadeena waa qabsanaynaa. Hubkii Ingiriiskana waa haysanaa iyo kii macnihii Amxaare iyo Oromo Maxamed Raxweyn, in sha Allahu tacaala. Marka shalay haddaad dhahdeen Uhuru Kenyatta ogaadeen Hawiye Samaale, haddaad dhahdeen Annagana waxaan taagannahay Abiy Axmed Maxamed Raxaweyn, Oromo Maxamed Raxaweyn, laandheerayaasha Amxaaro Maxamed Raxaweyn, Ingiriis Maxamed Raxaweyn, Baydhabo degan yahay, Amerikaan Maxamed Raxaweyn. Hadda ma fahmaysaa? Mareexaan Maxamed Raxaweyn, Baajuun Maxamed Raxaweyn, Dir Maxamed Raxaweyn, Samaale Samaal waa laga tegay waxaas. Ciyaarta way soo gedeshay. Hadda ma fahmaysaa? Banaadiri Maxamed Raxaweyn, Qalinshub Maxamed Raxaweyn, Jareer Maxamed Raxaweyn, Bandhawow Maxamed Raxaweyn, Ajuuraan Maxamed Raxaweyn, Jajeelo Maxamed Raxaweyn, Xawaadle Maxamed Raxaweyn, Leelkaso Maxamed Raxaweyn, ilaa iya haddii malaku mowt Samaale aad dhihi maagtaanna nooga hormari maysaan. Malagiinaana galay. Waxaan idin leenahay malaku mowt Maxamed Raxaweyn isagaan waaba idiin soo diraynaa. Marka tookadiinni maba noo soo adeegsanaysaanba. Ha abaarahan ku adeeganayna haddaad dhahdaan sagaaraha af Carabi ku hadashay kii roobka keenayay, annagana waxaan leenahay Mikaa'iil Maxamed Raxaweyn calayhi salaatu wasalaam. Bartaasaan taagannahay. Loo la isaga kici maayo, la isaga kici maayo. Waan idin salaamaynaa. Way qaraxsan tahay. Meesha ay ka gashaana ka gelaynaa, waxay geysataana la isugu geynayaa. Falkii ay falkisay baana laysu soo fagaya hadda. Fag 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 fag, hadha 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 hadha, maryo gudguduudan hogayay ba'ayay. Gabadhan waxay ku maqan tahay Fahad Yaasiin Farmaajo. No, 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 no. Minay fatiiro fuuq tidhaahdo, fiiq dheh ama fuuq dheh. Yaa Ikraan Tahliil iyo falkaa geysateen la isaga hari maayo. Faad Yaasiinna Turkigu fadhaa, Facebookuna fadhaa, gabartana xundubaysuu yidhi mahaasay jirtaa waay. Galab wanaagsan, axad wanaagsan. Muuqaalkan muuqaal xigee kor hadiina lagala qaatay noogu soo sheekeeya. Sagaaraa af Carabi ku hadashay, aakhiri Carabiga aakhiray ku hadashay kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Cabdibuuba uu ku hadlo oo kale afka Carabiga aakhiruu ku hadlaya isaga. Yaa ayuha aladiina aamanuu Qur-aankay ku taallaa, aakhirana oo looga hadla. Idinka dhegaysan mayna annaga. Sagaaraa af Carabi ku hadashay soo dheh, ama deeraha af macnihii Sawaaxili ku soo hadashay soo dheh, ya ama asalkeenna waa Kenyaati dheh, jalwo iyo ma arkaysa waxaan u kukiya dheh. It's up to you, aday kuu taallaa. Annaga Maxamed Raxaweynaa noo taagan calankaasi mayland maba qoraynaba. Soomaaliya shirkadeeda shalaa la isku darsay. Hadday kala tagtana way kala tagtay, hadday wada joogtana waxaa geysatay waa laysu soo fagaya. Awalba annagaa kaalinta ka maqnayn. Waxaad ummadda Soomaaliyeed aad u gumaadeen kaalinta meediyaha Raxaweynaa ka maqnayd, hadalka Raxaweynaa ka maqnayd, siyaasadda Raxaweynaa ka maqnayd, dadkii majority-ga dalkaa meesha ka maqnaa. Marka jawaariga aad rabiinada nooga haysataanna waa idinka soo furfuraynaa. Mukhtaar Roobowga rabiinada dowlad maba jirtaba laga bilaabo, waa idinka soo furfuraynaa. Tuugoy tuugoy waa idinka soo furfuraynaa. Anigu waxaan la yaabanaa Xasan Cali Khayre muxuu mar walba mucaaradka isagoo ah mucaaradka gooni uga fadhiistaa? Ileen mar bayba damceen inay dilaan Farmaajaa dilay inay dhahaan. Marka ay leeyihin Murusade Hawiye isu keenkeen waay, annagaa curadka ah. Way caddaatay. Gugundhabe waa la layn jiray, Baadicaddo waa la dili jiray, Xasan Xanafi Shabaabka dilaayey, Mahad Salaad unbay ahaayeen. Gaal Jecelka waa la leynaayey, Shiiqaasha waa la leynaayey, Bedel iyo Xawaadlaha waa la leynaayey, saraakiishooda iyo cuqaashooda waxa leynaayey. Macnihii Moobleynka hadhihin waa la leynaayey, Hilibi waa la leynaayey. Yah, macnihii hadda Galgala mar horaaba Nuux Maxamuud Saleebaan qarameeyey oo Majarteenuu noqday. Ma arkayse, Dagoodi waaba Raxaweyn. Ma arkayse, war dadka waxa laayeyba ileen dadkaanay ahaayeen, waa la ogaaday. Waa idin salaamaynaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartii u qabo. Mar kale maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Saayidana badso, safarka waa u dheer yahay. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, ciidamow dhegihiini waa qabtaan, indhihiinana waa qabtaan. Criminal waaye Xasan Sheikh iyo Mahad Salaad iyo tiimkiisa. Haddaad ka amar qaadataan waa ba'deen. Fardowsa.